Waa xaqiiqda jirta weeyaan. Yes bay tiri, ilmahaagu ha kula sii dhinto intii lagaa gumaysan lahaa ama lagaa dili lahaa. Soomaalidu dad isku dayata ma yihiin mise ma aha? Way yihiin dad isku dayda. Ruumiyey, rootiinkan jooji, dadkii way soo qaxeen, ka joog. Nimcada qofka Soomaaliga uu haysta ma arkay, nimcada qofka walaalkiis uu haysto arkaa. Waa wax dabiici ah waay, laakiin waa iimaan li'i in layska gooyana u baahan. War noloshiina quruxda badan soo bandhigay, caruurihiina soo bandhigtaan, rootiinka qof kasta hami tahriib ayaa gelinaysaan. Farcelintii kasoo baxday videogii shalay oo noqday dembiga dhanba iyo tahriibta dhanba inaan sabab u nahay dadka rootiinada soo gudbiya, dadka social media ku jira, dadka noloshooda social media kusoo bandhiga, in ay yihiinba dambiilaha koowaad ee dhalinyaradu badda ay isugu soo shubayso. Su-aalo badan baa iska weydiin doonaa, iisoo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ahla wasahla, marxaba bikum video cusub iyo walaasha Rumi Janaalo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Soo dhadhawaada, maalin cusub, habeen cusub, galab cusub, nin walba see u tahay wacan oo wanaagsan. Saa arkaysaanba, hurda intaan kasoo toosay, hurdo kasoo dhargay baan suuq intaan aaday, jaqafadeeda yarto, gaarigeyga waa la ii keenay. Hambalii isoo dhaha, gaarigeyga waa la ii keenay. Gaarigaas tacab badanaa kasoo maray, alxamdulillah. Inaan xasuusto ma rabo, inaan xasuusto ma rabo, laakiin markaan gaari soo xasuusto tacabkaan soo xasuusana, ma fahanteen? Shalaa gaariga la ii keenay, hadda suuqaan ku aaday, waa kusoo adeegtay, mar waan iskoolka kaga soo kaxeeyey. Laakiin odayga xaaji lacaga saasuba iyo ag fadhiya, wuxuu taagayaa maya, waa ku ilaalinaya, maya, ama darbi ku dhufataa ama san anuu darawalad baan ahay, war meeqaa lay hayste, war meeqaa lay tababaraya, ware saasuu iyo ag fadhiya. Waa yaabanahay, waa yaabanahay ya. Anyway, kaftanka markaan kasoo tagno, shalay video inoo soo geliyey. Videoga shalay inoo soo geliyey wuxuu ku saabsanaa tahriibta gabadhi dhimatay, Allah u naxariisto Duniya iyo intii kale la dhimatay. Dhalinyaro badanaa la dhimatay, dhalinyaro aad iyo aad u badan. Doonta dhanba waxaa ka badbaaday afar qof baa ka badbaadaa layiri, intii kale waa ay dhimatay, ma fahanteen? Gabadhii ugu dambeysay isbitaalkay ku dhimatay iyadoo kooma ku jirta. Anyway, waxaa soo baxay marka falcelin ayaa soo baxay. Falcelintaas sina sax waa u noqon kartaa, sina qalad waa u noqon kartaa. Sax waa u noqon kartaayo, waxaana aad ii sheegaysaan ama waxaan commentiyada aad kusoo qorteen run way noqon karaan, laakiinse ani uma malaynayo qofna inuu qof bini aadana fiirsasho uu fiirsanayo inuu naftiisa uu haligi karo, naftiisa inuu u baabi'in karo. Maya, ma aaminsani antaas. Hadda ani taas ma aaminsani. Soo dhawow channelka, subscribe isaar, ila gare, asxaabtaada usii share gare haddaa igu cusub tahay, oo comment like dhac kusoo sii iyo maxaan ku rahdaa iyo subscribe. Asxaabteeda horena comment, like and share. Aad umasantii. Gabar abaya waxay noo soo qortay: idinkaa noloshiina quruxda badan soo bandhigay, caruurihiina soo bandhigtaan, rootiinka qof kasta hami tahriib ayaa gelinaysaan. Gabar walaala waxay noo soo qortay: idinka ayaa noloshiina quruxda badan soo bandhigay, hamiga caruurihiina soo bandhigteen, hamiga qofka tahriibtana idinkaa gelinaya, hami baa gelinaysaan. For example yaraan ku siinaya hadda gabadhaan soo tahriibtay ee Duniya aan shalay kasoo hadlay, Ilaahay jannad firdowsaha ka waraabiya. Maanta waxa weeyaan waa qof maaragtay aakhiro jirtee. Waxay ahayd qof dhaqaale haysata, guri aada u qurux badan degan, caruur haysata qurqurux badan, lacag haysata, ganacsi haysata. Sideebay marka qof kale ay ugu dayan kartaa oo nolosha iyada ay haysato nolol lamida haysta? Sideebay ugu dayan kartaa? Yacni waa tusaale ahaan baa inii soo qaadaya, maadaama iyadu ay ahayd, Allaha u naxariistee, inkastoo ay maanta naga hooseyso ay dhimatay, waxay ahayd qof wax haysta, wax la-aan may ahayn. Haddana way soo tahriibtay. Tahriibta marka waxay ku xirantahay qof wax haysta mise qof aan wax haysanin? Waxay kuma xirna taas. Dadka aan wax haysan ee masaakiinta ah, ee aan cuntada cunin, ee aan telefoonada haysan, ee ganacsiga aan haysan, Soomaaliya ma soo tahriibaan ee Afrikada kaleba. Waa dadka wadankooda beeraha fala, dadka beeraha fala wadanka ma aragteen, digirta maxaan ku rahdaa, beeraha ka shaqeeya, boosaneerada inii qoda, guryaha inii dhisa, waa dadka aan lacagta haysanin, waa dadka faqiiriinta ah, waa dadka aan wax alaala waxay haystaan ay jirin oo xaqulyoomkooda keliya soo shaqaysta. Mana ku fakeraan inay soo tahriibaan, wadankooda imaansadeen. Adigoo lacag haysta oo business haysta oo shaqaysanaya, maxaad ku keentay qof kale routine uu soo geliyey ayaan intaan ku daydo ayaan maxaan ku dhahdaa anigana aan tahriibaya? Sida nolosha qofka u haysto waa iimaan li'i, nooc min iimaan li'i la yiraahdo weeyaan. Maxaa tahay hooyo? Isagoo dhan qaado, jikada gee, jikada gee, dhaq marka qaado, adoo dhaqin ha cunin yaa. Canab waaye, haa, dhaq hooyo, dhaq irista, dhaq albaakan ii xira. Ani waa mahadsantihiin.
Hay. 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 Hay, albaabka ii xiro. Albaabka xir maysa. Albaabka xir hooyo. Ha, ii xir. Thank you. Ha, waa mahadsantahay. Waxaa marka jirto sidee aad gabdhaha yararka waay dee uma baahnid inaa inii sharaxo, sooma? Maxaa marka uga baahan tahay qof tegey oo maxaan ku rahdaa wadan kala joogo, laakiin nolosha adiga haysta weliba wadan qurbe ah jooga, sideed ugu dayataa? Sidee ugu dayataa? Ma ku dayan kartid, kuma dayan kartid. Laakiin Soomaalida, war kuwa Yurub jooga baa Maraykan iyo Canada u tahriiba. Ma nolosha Yurub baa waxay ka macaan tahay nolosha America iyo Canada? Ilaa baa inagu dhaariyay, kama macaana. Raaxa hadday noqoto, Yurub baa raaxa taalaa iyo Canada iyo Maraykanka, haddana weli way usii tahriibayaan. War qof Holland degan baa Ingiriiska wuxuu u aadayaa nolol baan ka raadsanaya. War Soomaalidu dad isku dayata ma yihiin mise ma aha? Way yihiin dad isku dayda, way isku daydaan. Nimcada qofka Soomaaliga uu haysta ma arkay, nimcada qofka walaalkiis uu haysto arkaa. Waa wax dabiici ah waay, laakiin waa iimaan li'i in layska gooyana u baahan. War qofkan wuxuu haysto, borogaraamadiina dhaqaalihii waxaa ku jiri jira waxa weye, war qofkan waxa uu haysta ha ku dayanin, war qofkan wuxuu haysto ha fiirinine, adiga waxaa haysatid fiiri, adiga nolosha aad ku jirto fiiri. Waxaan adiga wax, war qofkan waxba kaama gelin adiga. War ilaah muu malaayiin doolar haysto, waxba kaama gelin adiga. Isagoo isku calaf ma tihdin, isku dhaqanna ma tihdin, isku dabeecadna ma tihdin, hal marna mayna wada dhalan. Insaan baa, bini aadan baa wada tihiin, Ilaah xaggiisa waa u siman tihiin. War qofkan ha ku dayanin. Marka anigu walaal macaanto in Soomaalida isku dayato kaama diidayo, laakiinse noloshan lasoo bandhigayo, social mediaha lasoo bandhigayo, war 80% been waayo. Anaa hadda ina dhahayo 80% qofka nolosha social mediaha soo dadka soo bandhigaya oo aad arkaysaan oo noloshan balaayada ka dhacda lasoo bandhigayo, wallaahi waa 80%. Aniga Yurub jooga oo social mediaha ku jiro ayaa og nolol khayaaliya oo 80% in lasoo bandhigo. Waxaa lasoo bandhigayaa waa wax been ah, waayo dee qof walba wuxuu rabaa views buu rabaa. Viewskiina waxaa lagu raadinayaa been baa lagu raadinayaa, been waa in viewska been lagu raadiyaa. Laakiin dee dadkan 5000 ee daawanaysa iyo 10,000 ee daawanaysa iyo maxaan ku rahdaa masaakiintan, dadka anigoo kale ah oo ila midka ah, noloshooda waa iska runta. Waa hadda sida aniga u dhaqmo runta, wallahi social media ugu jira. Wax aniga oo aan kabadbadis aan sameeyo male, markhaatina waa ka tihiin. Kabadbadisna ma sameeyo, nolol Soomaali ee sameyso nolol ka badana ma sameeyo, waxaan macquul ahayna ma sameeyo. Waa aniga inala shilmaantiina kala dhigta, waa aniga inala wixiina kala aruursada, waa aniga inala wadankan laskuma hubo, qurbaa la joogaa, caruur baan haysanaa, wixiina kala dhaqaalaysta, isku filnaada. Waa aniga inale ma nolol beena marka inii soo bandhiga, nolol beena inima soo bandhigin. Laakiin bariiska yarka la cunaya iyo wax yarkaa cunayna oo guri walba Soomaaliya laga cuno, haddaa leedihiin kanaa inta laga maseero bariisyadana soo bandhigaysaan iyo waxaana soo bandhigaysaan baa inta laga maseero baa maxaan ku rahdaa lasoo tahriibaya, dee taas been baa iskugu sheegteen walaalayaal. Midda kale inii sheegaya, dadka Soomaaliya jooga xataa fiiri, fadhi waa dhigan karaan, qada waa dhigan karaan, ya guriga waa iska rinjiyeen karaan, laakiin looma baran lacagta in la aruuriyo oo lagu soo tahriibaa la doorbidaya. Inta gurigaas iska hagaajin lahaa, rinji laska marin lahaa, laska tootoosin lahaa. Rinjiga Soomaaliya muxuu joogaa? Wallahi waa raqiis weeyaan. Haye, guryaha markaa saa u geshid, waa guri wada gacan ku wada sawirantahay iyo saliid iyo derbi wada jajaban. Haye, hadda fiiri, ani haddii aan saa sameeyo gurigan waa layga saaraya, shirkadda guriga iga saaraysa. Haddaan jajabiyo gurigan, haddii rinjigaan ka xoqo, waa layga saaraya guriga. Marka guriga haddii la kantaroolo waa layga saaraya. Haye, adi waxay ogtahay is cidna kaa saarayn, ma ogtahay? Marka nolosha walaal, meel walba aad joogto nolol waa ku samaysan kartaa. Okay, commentka xigaa inoo akhrinaya. Ruumiyey, routinekan jooji, dadkii way soo qaxeen, ka joog. Ka shaqaystaa meeshaan, been iniima sheegaya, shilmaan yar baan ka helaa, wax yar baan ka shaqaystaa. Social media adduunka o dhan baa laga daawadaa. Dadkan aniga dartii uma soo tahriibayaan. Waxaba laga yaabaa inaysa aqoonba aniga, dadaani aqoonba inay yihiin oo maxaan ku dhahdaa aqoonba inaysa aniga ii lahayn baa laga yaabaa dadkan soo tahriibayo. Wallahi xaqiiq, aqoon inaysa ii lahayn baa laga yaabaa. Marka anuu mashaqadayda dhana waxaa u joojiyaa dadaani aqoonba, ma dadaani aqoon mashaqadayda u joojiyaa walaalayaal. Teeda kale, anigu malaayiin ma inin tusaa, maxaa inagu dhacay? Teeda kale, qofka hadduu faraxsan yahay, fiiri, qofka hadduu iska faraxsan yahay oo iska uu yahay, ma aragtay, qalbi maskaxdiisa iyo qalbigiisa uu u dhisan yahay. Walaalayaal, ani meeqa maalmood halkaa inii soo fariistay ina iri waa daalanahay, waa daalay, maskaxda waa idaashay, waa xanuunsanahay, madax xanuun baa igu dhacay, meeqa ina iri? Adduunka meel raaxa lagu joogaa jirta.
Su-aalaan ku weydiiye walaalayaal, adduunka meel raaxa lagu jooga ma laha, laakiin Yurubkan iyo qurbahan aniga been iniima sheegaye, maanta waa ku yacni xididadeediyaa ku baxay. Waa isku daya inaan ka guuro, guri waa ka gatay banaanka, inaan guuro waa isku daynay, laakiinse sababtan u guuri waaya waxa waaye xididadeydiyaa meeshaan galay, awlaadeydiyaa ku dhalatay, waxbay ku baranayaan. Gabadhaydii hadda waxay aaday khalaas, wixii ay ku shaqaysan lahayd bay baranaysaa. Ilmihii wiilkii waa ku xigaa sanadka dambe, gabadhii kale waa ku xigtaa. Waxaan arkay dadkii iga horeeyey oo ka guuray Holland, ka guuray ee Kenya aaday, qaar aaday Turkaaya, qaar aaday haddii Ilaah inii roon yahay Masar, qaar Muqdisho aaday oo dib usoo wada laabtay. Naagta ugu badan oo a is leedahay alleelahay naagtan waa laandheere, waa 100 disho naagta is leedahay, markay dadaashay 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 3 sano ilaa iyo 5 sano soo maqnaatay. 3 sano ilaa 5 sano ilmo aad Afrika kusoo haysay oo dib aad usoo celisay, iyaga ayaa waxa ay ku jiraan qalbi jab waxbarashadoodii. Ee hooyooyinka Soomaalida 80% ilmaha waxbarashadooda lama socdaan, iyo aabayaashaba lama socdaan. Waxay moodaan cunugan galaaska iska fadhiya is okay. Faat al awaan, cunuga markuu galaaskii dhameeyo oo iskuulkii dhameeyo uu ka baxo, cunugeedii waxay arkaysaa waxba inuusan aqoonba. Waqtiga ilmaha yaa kaga ciyaaray? Yaa kaga ciyaaray waqtiga ilmaha? Marka ani haddii aan ilmahayga ay ilmuhu yaryar yihiin, hooyo walba Soomaaliyeed hadda waa u sheega, ilmahaagu 10 sano hadday ka yar yihiin, walaal la haajir, tag, iskaga tag wadamadan. Laakiin ilmuhu 10 sano hadday aada hayn karina, fiiri, ilmuhu 10 sano hadday ka yar yihiin, iskaga tag wadankaagii aad. Ilaahu yaanyo ugad u googoobe, Ilaahayow maxaan ku iraahdaa, caana ugad, Ilaahayo dukaan yar lacag yar iska aruurso, markaa inta joogtido dukaan yar iska furo, ilmahaaga iskaga biilo. 10 sano ilmuhu intay ka yaryihiin dibna ha u soo celin, ilaa maalinay jaamacad gaaraan maahane, waxbarashadooda jaamacadda ay gaaraan maahane, sharciyadooda u hay, fadhi la fadhi, go-aan yeelo. Ilmuhu hadday 10 sano kasii weynaadaan oo aad tiraahdid meeshaan kuma hayn karo, 10 ilaa iyo 15 sano ay udhexeeyaan, oo hooyo keligeedna aad tahay, oo aabbo ilmihii ay kula korinaya uusa jirin, adigana kartideedii iyo adeegeedii iyo adkeysigeedii aadan lahayn. Hooyooyin badan baa jira oo adkeysiga aan lahayn, oo qalbada jaban tahay, yacni qalbi jab ku dhacay, oo habeen iyo maalin ka walwalaya ilmaha in laga qaato, in gaala soo weerarto, in problem u yimaado, run iyo beenba ilmaha looga qaato. Barashar baa saaran hooyadaas, raaxo nafsiya ma haysato. Hooyadaasoo kalena waxaa u roon inay iska kaxaysa Afrika iska geyso. Laakiin ilmo aabood kula korinayo, ilmihiina ay koreenba, hayn kartidna kartideeda aad leedahay ilmahan aad ku kori kartid, tawakal cala Allah dheh, ilmahaaga korso, waxbarashadoodana ha ka baabi'inin. Marka taas waxa aan ku keenay waxa weeyaan, Ruumiyey, qurbaha waxba ma yaalaan baad leedahay, adiguba so adiga jooga, anuu intaasaan ku joogaa, intaa ka badana kuma sharxi karo. Commentiyaashu aaday u badan yihiin. Commentigii kale iigu yaabka badnaa ee hooyo Soomaaliyeed oo bilaa caqli ah, bilaa damiira, bilaa aqoona, jaahilada ee soo qortay waxa weeyaan, Rabadaana waa ku jira, waa soomanaa, laakiin waa xaqiiqda jirta weeyaan. Yes bay tiri, ilmahaagu ha kula sii dhinto intii laga gumaysan lahaa ama laga dili lahaa. Mala qabta adiga daawanaya? Haddaa la qabta, commentiga kusoo qor, commentiga kusoo qor. Waay ah ilmaha iskula dilaysaa? Ii sheeg. Adi naftaada waa nacda, soo maaha? Adigo adduun ma rabti, soo maaha? Adduunku waa ka samartay, badweynta Hindiya isku dhex tuurtay, badweynta Cas baa isku dhex tuurtay. Ilmaha miskiinka ah isagu kuma oran kaxeyso. Waxaa laga yaaba hadduu caqli ku filan uu leeyahay inuu ku yiraahdo, "Hooyo, anigu kuma raacayo, kuma raacayo hooyo, badna ma kula gelaayo." Nafteedana ma nicin ani inuu kaa ra'yi duwan yahay. Ilmaha waxaa laga yaaba inuu mustaqbal yahay, mustaqbal leeyahay, inuu imaam masjid ku noqon doono, inuu noqon doono kii ku soo duceyn doono. Ilaa badda aa ku dhimata, dembi baa adi kaa saaran. Yaa kugu yiri naftaada halig? Yaa kugu yiri badgal? Tahriibta waxaa moodeen dembi la'aan dad badda ku dhimanaya tahriibta.
Ma dembi la-aan baa moodeen? Anaga waa u duceynayna, Ilaahay u naxariistay, laakiin waa qof isdilay, waa qof isdilay weeyaan. Okay, cunugan marka adigu waxba kama ogid inuu kuusoo duceynayo, inuu berito noqon doono kii, maxaan ku rahdaa, kuu soo cumreeyo, kuu soo xajiyo. Maxaa ka ogtahay? Maxaa u dilay miskiinkan? Ilmaha yararka baddaa kusoo shubina. Niman baa dhala, nimanka dhalan ilmaha siiya, ama madaxa laga gumaysto ama hala dilo, ilaa adaa kasoo tahriibaya. Okay, Allah u naxariista inta waxa inta ah. Wallaahi waa mushkilad, intaa la dhib ayay isku geysanayaan. Gabadhan su-aal bay soo weydiisay aniga ii gooni ah, video kalaan kasoo sameyn doonaa oo ku saabsan madax xanuunkaygii. Cunuga haye uma dhiibine, laakiin waan haysan lahaa. Cunugayga hey uma dhiibeen. Kuwa nolosha fiican haysta ee tahriibaya kibir bay ku tahriibayaan, laakiin hablo iyo wiilal badan baa jira oo wadankii lagu gumaysto oo sida awgeed u tahriibayaan. Su-aal baa marka in weydiinayaa, su-aal baa in weydiinayaa: qof wadankiisa lagu gumaysan kara muxuu yahay? Xaggee joogaa? Soomaali maanta way kala tagtay. Nin walbaba goofkii isaga uu lahaa iyo degmadii isaga uu lahaa iyo tuuladii isaga uu lahaa buu degan yahay. Yaa degmadaada iyo tuuladaada kugu gumaysan kara? Degmada reer Qansax haddii lagugu gumaysto, dambigmada waxaa tagtaa reer Qurac oo adigu aad leedahay. Yaa kugu gumaysan kara? Cidna waxaasaa iskugu sheekeynina. Tahriib marmarsiyo looma helayo, wallaahi marmarsiyo looma helayo. Hooyo kan qaarkood waxay wataan toddoba caruura. Hooyooyinka qaar toddoba caruuray la tahriibayaan. Waa reer baaba'ay oo rogmaday oo dambas noqday. Ha laga dhiga reerka. Dumarow, sida isku dhaama. Dumarow, naftiina haddaad haligaysaan oo waxba inan maqlaynin, meeshaa nolol ma taale. Waxaa samaysaan caruuraha islaameed raggii dhalay u dhiiba. Ha, cunug walba ninbaa kaa dhalay, ninkii kaa dhalay farta ka saar. Beri markaa meel gaartidna oo Ilaahay uu ku badbaadiyo oo wax aad samaysatidna, ilmahaaga dib usoo raadso. Ha, intaasaa anigu inagu soo gabagabaynaya. Waa walaashii Rumiyo inala fiidiyogu sii dheeraanaya haddaa intaa kasii badiyo. Cimri iyo caafimaad baa inoo rajeynaya. Subscribe, like-ta iyo share-ta noo saara videoga, commentigiinana waa soo qori kartaan. Aniga wixii maarata ra'yi ah diyaaraan la ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah. Ramadaan mubaarak.